Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa lagu xusayey 56 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka qaadatay xorriyadda gumaysigii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, wakhtigaasi oo calankii ugu horreeyey ee Somaliland ay leedahay laga taagay magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, saraakiisha ciidamada qalabka sida, labada golo qaran, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo dadweyne tiro badan. Ugu horrayn halkaasi waxaa ku soo bandhigay suugaan iyo ereyo la xidhiidha dabaaldegga munaasabadaasi labada abwaan ee Yuusuf Shaacir iyo abwaan Farxaan Maxamed Maal.
Wuxuu idhi waa sayr maweydo iyo saban barwaaqo, saddexdii maqnaana way soo socdaan. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, soo jeedow ha seexan. Haddana muxuu yidhi markii Xamar la tegay ee wixii uu filaya la waayey? Heestii hidiya hidi hirbay laacay oo hinqaday, hilaacbay baxay oo handaday, haddana waayay oo hakaday. Sugaanyahankii markaa wuxuu isu beddelay haddana saluug iyo sidii la filayey. Qaasimna muxuu leeyahay? Isma doorin gaalkaan diriya daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsaday caqligu waa dirkii karane, daab guduma weli sooma jirin wiilashaan diraye, dembi ku hadli maayo ma arag dowladdaan rabay. Saluug baa markaana bilaabmay. Saluuggii 60-kii bilaabmay dee ismaba taagin. Dowladihii sibilkaa sidii baa loo saluugsanaa. Markii dambena kacaankii baa yimi, markii dambena jabhadii iyo dagaaladii baa bilaabmay. Ismabuu taagin markaa saluugina.
Subciyo ka sokeeye sod kaleetana weeyo, Soomaalo calan taagta saakaynogu horrayso, in sidiida tihiiniyo in kalena saxaynine. 3 wigiyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safra laygama yaabo, sari maysa naftayduye, saaxirkii kala guurinaye, sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay age ka nasiibkana saaray.
Guddoomiyihii ugu horreeyey ee wakhtigaasi calanka kala wareegay gumaystaha Ingiriiska, Cismaan Indhool, ayaa halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale odayaal wakhtigaasi goobjoog ka ahaa.
Maalintaa farxaddu waxay ahayd qof waliba wuxuu islahaa adigaa dhergay, adigaa dowladnimo helay, adigaan cidina meel kaa riixanaynin. Waxyaabaha ka mid ah ee lagu sheekayn jiray dooxa Hargeysa wuxuu noqonayaa durdur aan kala go'aynin. Dadka kan dabajiifka ana la arki maayo, qof gaajooniyana la arki maayo. Insha Allahu waxaynu gaadhi doonnaa barwaaqo.
Taariikh wanaagsan baana ina soo martay oo aanu maalinkan maanta aanu sidaa u xusuusannahay. Ninkii isaga ahaa ee Ingiriiska ahaa ee dhowr iyo siddeetanka sannadoodina haystay ee kale lagu dambeeyey, barasaabku 5 maalmood horteed buu sii dhoofay, Laba Sacle ninkii la odhan jiray. Nimankaasi si wanaagsan baynu isu sii nabadgeliyeynay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo khudbad dheer oo la xidhiidha dabaaldegga 56 guuradaasi halkaasi ka jeediyey waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo dhowaan ku diriiray deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool.
Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweye, xukuumadda aan madaxda ka ahay waxay diyaar u tahay ambaqaadka iyo sii wadista hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Haddaba, si looga gun gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya natiijo wax ku ool ah, waxaa ku baaqayaa in gogasha la ballaadhiyo oo dalal la isla garteen ay goobjo ka noqdaan. Dhinaca kale, waxaan soo dhoweynayaa dadaalada beesha caalamka ugu jirto sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa. Baaq nabadeed. Nabaddu waa asaaska nolosha aadamaha, waana waxa aynu ummad ahaan ku soo cawo iyo caanamaalay. Sidaa darteed, aniga oo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dhibtu ku dhex martay dagaalada Dharkayngeeye iyo Dhumay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Colaadi wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Dhinaca kale, waxaan filayaa inaad waayo arag u tihiin madhax iyo milalka ay colaaddu reebto, milalka colaaddu reebto. Haddaba waxaan madax dhaqameedyada iyo waxgaradka labada beelood ugu baqaya inay joojiyaan dhiigga daadanaya iyo dhagarta dhexdooda ah. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan isla markaana gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku kala dhex jira iyo ergooyinka nabadeed ee gurmadka ugu tegay dhexdhexaadintooda.
Ugu dambayntiina habeenbarhkii xalay ayaa calanka lagu saaray halkaasi. Xasan Maalidar, Somali Channel, magaalada Hargeysa.